اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseediin. Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan. Ana markaan subaxay ahayd, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Saa ujeediin, dhinacaas canjeera ku duwan, dhinacaana maraqcad inaa maanta sameeya rabaa. Maraqcad anigu waxaa kala tuur ama kala sii tuur baa ilaa u sameeyaa. Bardhada hilibka mar isla saaraa, marka isla soo badbadaan oo bardhada hilibka dhicaanka dhamaado kadib aa biyo ku daraa, kadib aa jajabiyaa, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabi. Intii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli, inta hore la joogtana like iyo share, comment waa inoo dhiirigelin. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan maaragtayna ii daawatiin. Ilaahay idin jeclaado sida qurux badan ii jeceshii maaragtay, Ilaahay idin jecla. Walaa aada iga farxisii fiidasha aanta like waa ii saartiin, waa ii daawatiin. I'm so happy aa ku dhawan, fahanteen? Gabar abaa waxay soo qortay, "Abaayo, broken English iska joojiro, maxaa Ingiriis uga hadle?" Walaale, waxa waa luuqada daaro waa jibinaa sheegtay, waa kaqaloocina daaro luuqada ayaa ileh afka anaa iskale. Broken English aa sheegaysaa, ayadaa hadda English ku hadalsa ku leedahay broken English iska jooji. Broken English waxa waaye hadaaro waa ku hadlaa, hadaaro waa afkii qalqaloocina. Waxaan waa luuqad qof walba si horta uga hadlaya, ma fahanteen? Marka ani afkeyga bartay inaa Ingiliishka badanaa ku hadlo, halaygu qaado, ma fahanteen? English laakiin saas mukasaay kasto, laakiin waa fahmaa, laakiin badanaa waa iska dhex gashtaan oo igu qaata, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin canjeerada waa soo dhameeyey. Meeshan waxaa waaye maraqa biyo kursaday, biyaha ku shubay, biyaha haddana waa gursaday, kadib waa jiwanaynaa. Maanta waxay naga haysaa maraqcad. Abaayo way baxday iskoolay aaday, laba xabo kuna cuntay. Dan waxaa soo harnay anaga, ilmaha iyo xaajigaa soo harnay. Tuma hilib waaye iyo bardhadeena isku jabsanayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, soo dhawaada. Sida quruxda maartana laagta u jaratiin fiidiyogan, waxaa rajeeya inaad ka heli doontiin, laagtan ii saari doontiin. Hadda kabsari tuuna ku daray iyo xawaaji kaari, kadib waa iswalaanjinaa cabaara sugaasa. Markii bardhada isla ana bardhada waxaa jeclaa inaa ku jabiyo, inay soo taagan tahay ma jeclin, fahanteen? Maraq inuu dhadhinta iyo aada jeclahay. Hadda waa iska daboola, markaa dabool waa ka taga. Markuu soo badbado waxaa soo jarnaa basal iyo barbarooni. Ana maraqa sidaan fududa u karsadaa, inta ani lamid ma ogi. Marka waa kasaay maanta morning routinkeyga canjeero dubo. Canjeerada waa dhabi, kadib waa maraqaan karsaday. Kadib waxaa rabaa inaan laba daaya aa galo, ma fahanteen? Maanta waxaa dhardhaqoo waa sugaayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maraqeena waa karsanay, kaaliskaarag waa soo diyaarinaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxaa waaye ilmaha waxaa subaxda hore canjeere laba xaba ashaax isku cunaan, then anigeena la quraacda, ma fahanteen? Kaaliska arag quraacdeena, maraq waa kaasaa. Kaaliska arag waa soo diyaariyay koobkii labada keen shaax farxalkiya diyaarinaa, kadib meesha geena lagu cuni lahay. Marqa saasoo kusoo baxay, waa ujeediin maraq dhadhiinta, canjeeradeena waatan, alxamdulilah. Hadda waa kana, waa soo quraacday. Kadib cabaar markii aa joogay dhardhaqo waa isugaya, nuunadii rista caaniska siiya iska soo seexi. Kadib waa dharkaan soo baxsaday, dharka xaajiga ka wasaqoo, ma fahanteen? Kadib waa kas dharkii dhaqo, waa kaaliska arag. Dharkan waxaa waa badanaa anaa dharka xaajiga dhaqo, laakiin dhar kale abaaya ii dhaqda khamiistii. Dharka ilmaha ka wadaa, dharkan anaa dhaqan, fahanteen? Abaayo khamiista jimaaca, khamiista ay joogtay dharkeeda iskoolkii, dharka ilmaha isla dhaqdaa, laakiin dharka badanaa markiina mar walba anaa dhaqa, dharka xaajiga ka wadaa. Hadda waa kana ooma nadiifa kasoo baxday, waxaa waa raacsiinaa, waa iska soo warwaraa insha Allah. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Fiidiyoga laagta nagu dhiirigeliya. Ayaantan waa arka dhaqaalaha ka hadlaayay, laakiin gabdho qaar waxawaa si kale u fahmeen. Gabdhana maasha Allah tabaaraka Allah, aniga isku fikrad maanaa dhehe, isku fikradaan qane. Gabdho qaarna markaa dhahay wax dhaqaaleysta waxay leeyihiin, "Maxaa faqriganeeti babababa?" Walaalayaalow, haddii wax dhaqaaleysta aadin dhaha, ceeb miyaa? Ceeb miyaa dhaqata wax dhaqaaleysta?
Gabdhahana qaar waxbaa, maasha Allah tabaarakallah, isku fikrad, isku caqliyaa naqana, ma fahanteen? Soo saa ujeediin, waxaa dharkii waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, waa soo biraacsiiyey, waa soo waray, kaalis balkoonka kusoo waray. Dharka kasaa nadiifa kasoo dhigay. Dharka anaga balkoonka kuwana shaatiyaalka iyo waxaa hormarsiiyey garamadii surwaalada hormarsiiyey, kadib fanaanadihii ku xiji doonaa. Hadda dharka kale shaatiyaasha waa ii baran yihiin, dharka kale haddana iisoo baxay. Adi laba goob laba iska hay, labada goob wax yar leh, wax badan ma wasaq maba ka aheen, ma fahanteen? Labadaa xab iska boobsiy, kadib afaara kale inaa kala rabaa, cagasaara nadiifiya, guriga iska nadiifiya rabaa. Hoosha hal mar inaa isku qabtaa jeclaa, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay. Hadda waxaa balkoonka dharku warwa, fanaanadihii warwa oo gurjooga ahay. Soo dhawaada asxaabe, fadlan waxaa idin leeyahay video waa daawatii, like-ta waa nagu yareysiin, like-ta 500 xataa na gaarsiiya, mafahantii? Aada amaasantii dhammaantiina. Hadda saa ujeediya fanaanadihii waroorowaa. Sheekaa idin wada amareyna haa dhaqaalaha dadka qaar ceebeen naqatay, dadka qaar waxaa aaday isku fikrad aan naqanay, isku caqli aan naqanay. Gabar abaay waxay isoo qortay, waxay dhad: "Abaay, maxaa faqriganeeti rubac iyo tumin oo baasta aa karsanaysid ceeb soo kuguma marad oo shan qof cunayso?" Abaa, shanta qof maxaad u fahan? Dad waaweyn ma u fahan? Shanta qof waa laba cunug yaryar iyo saddex waaweyn eh. Shanta qof rubac iyo tumina naga badan, ma fahanteen? Nus kiilo wax yariisaa ka dhimaa. Teeda kale isma dhehaysid miya naagtan miisaan wax laga cabir maa guriga u yaalo, muxuu ahayday, miisaan wax laga cabir guriga u yaalo, laakiin just waa qiyaastaa, ma fahanteen? Qiyaasaa ku socdaa badaa. Ilmo yarna waa ii joogaa, laba cunug yar maxay cunayaan oo hadda 4 jir iyo 2 jir waxay cunayaan maba jirto. Teeda kale hadduu hilibka kastoo aad badsato, salaatada aad badsato, qajaarkii adduunkaas aad badsato iyo mooska, rubic iyo tuminaa sheegtay, weliba xataa waa kaasoo haraa, ma fahanteen? Soomaali waxay yaqaaneen dugsi buuxo baa hadaa dhaho nuskiilo bariisaa karnaa, nuskiilo baastaa karnaa, nuskiilo waxaa karnaa oo cajiina qasana, waa iisoo haraa, khasaaro waay, ma fahanteen? Waa daadinaa, dembi igu tahay. Haddii maanta canjeero iga soo harto, duurka qadaa kariya, canjeerada duurkiya cunaay, qof cunayso ma jirto. Inaad daadisay qasab kugu naqanaya, ma fahanteen? Marka in la daadiya kasoo horjeeda waxyaalaha inaa qiyaastid. Aniga gabar abaaya u faa'iideynay dhehaysa waxyaalaha kaasoo haray intay geysa dhehaysa, fahanteen? Marka waxa kale u fahmina inaa wax yareynaya oo dadka ceejinaya u fahmin, ma fahanteen? Annaga intaas waa nagu filanta, alxamdulilah. Caloosheena waa buuxisaa, alxamdulilah rabbil. Inta haysan waxaad inta hadda akrisan dadaab haysan, ma fahanteen? Alxamdulilah. Saa ujeedin rogiyaa dhaqo, macnaha cagasaaradii kulli waxaa guriga dhan maraa soo wada qaatay, hal maraa mufta kidino waa ku dhahay hal xaba ka mara. Marka hore waxaa sameeyey oomadii, waxaa ku qaso dharkii aa ku dhaqay maarteena aa ku qasay. Kadib hal ooma iska gelino, nadiif weeya maadaama oomada kusoo qasay. Hadda waxaa sameynaya waa iska raacsiina kaaliskaarag ee shaqaa sharaf ee shaxaada ceebe waa la shaqeysanoo soomaa la shaqeeya. Waa kasta waa waraa xidig xagiina banaanka giina meesha alwaax la saara aa jirto, alwaaxaas soo saari doonaa. Marka waa kaasa agasaarada waa biiraacsiin, waa maasha Allah tabaaraka. Agasaarada waxaa waaye 3 bil hal maraa iska dhaqaa, badanaa ani ma dhaqi, ma fahanteen? Saaid wasaq uma noqdo. Hadda si fiican u raacsiiyo kan musqusha xataa kan xaaba kan musqusha waa, ma fahanteen? Waa raacsiiyey, waa hohooriyey. Markay biyaha ka rogmaana soo baxay, waxaa imaaday meesha alwaaxa imaaday, borboor waaye, iskoobaa soo qaatay, iskoobaha iska mirnuwa. Kadib waxaa cagsaaradina kusoo wartaa aa rabaa, ma fahanteen? Marka gabdho, haddii aa u aragteen qalad inaa wax dhaqaaleysteedan dhahay, ceeb hadaa u aragteen, wallaahi ceeb. Dadka qaar waxay dhahay ceeb waa waxaa sheegaysa taagan yihiin. Walaalayaalo, ceeb maaha. Haddii aanan hooyooyin inaan was dhiirigelina meeshaan u imaanay inaan waxayna dhaqaaleysano, ilmaheena aan korsano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah intaa oolaad haysan oolaadsii, inta haysatana Allah u barkeeyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, ma fahanteen? Hadda waa kana waa soo wada waraa cagasaarada dhaga kasoo siiyey banaanka, macnaha banaanka kusoo wada waa ii qalalayaan. Kadib dharkii waa iisoo qalaleen, dharkii macnaha dharka qalala iisoo noqdeen. Kadib waa kana sarwaaladii waxaa sameeya ani ma feereeyey maadaama aan daalina guryaha hagaajiyay, cagasaara aa dhaqay. Waxaa saacadan feerfeere magali kartide, geed kala saarayaa soo qaatay. Asna mar haduu asaa feersana, marna anaa u feereeyo, ma fahanteen? Gabdha qaar waxay soo qordana maxaa xaaji wax ugu feereene. Dadka qaar negative socdo muuqta, dadna positive waa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kana dharkiyaa ula laaba amaajidaysa u gelgelinaa. Shaatiyaasha waxaa waaye haddaa iyagoo la feerin haddii la laabta qaadaro waa, ma fahanteen? Jajab saaid naqanayaan. Just markii Feeray in la laabi qurxoon yihiin. Hadda fanaanadihii gurjooga iska lalaaba, waa iska soo xareynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa la shaqeysano, waa soomaa shaqa sharaf eh. Dharkaa markaa iska laaba, guryaha waa ii hagaagsan, waana qadeeyey, waa iska seexanaa, ma fahantay? Anoo daalana ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, galabtii waxaa soo kacado fresh eh. Hadda waa kana geedkana suraa oo kataba malaa oo la suro, dharka shaatas la suro, armaajadiisa uu kusoo xareynaa. Marka waa kasta cabaayadiina way shaqaystay, idinka shaqaysta ilahay. Fiidiyogana waxaa dilahay laagta nagu dhiirigeliya. Waa ujeedii meeshaana usoo suray shaatiyaasha, kaaliska arag, nadiif u yihiin. Waxaa markii la feeranayo xabada usoo qabsana, asaa feersana mise anaa u feereyna, ma fahanteen? Hoosna waxaa ugu jiro buwaaga oo aqrisada ugu jiro, korkaasna waxaa u saaraa korka wax ka sareeyo leeyahay fanaanadaha iyo wixii kaloo saartay, macbiisida saartaa, ma fahantay? Wixii oo adig gurjooga oo saartaa. Inta waxaa banaanbax waa suudkiisa adduunkiisa waaye. Kaaliska arag, asxaabi, waxaan u maleynayaa gabagabadii fiidiyoga inaaba soo gaarin. Hadaaba intaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay waad maasan tahay sida qurux badan ii daawatay. Meeshaan buwaaga ugu buuxda ku dhow Ingiliish ee badan aan waa iska aqriyaa. Kana ka helay Poor Dad iyo Rich Dad, ma fahanteen? Ka hadlaa aabaha faqiirka iyo aabaha maarkin taajirka, farqiga udhexeeyo ka hadlaya, ma fahanteen? Meeshaan buwaag laga buuxiyo, laptopkiisa ugu jiro. Kaaliska arag, waa u xiraa dharka, waa ii nadiif, guriga waa ii nadiif. Kaaliska arag, kadib waa iska seexana. Armaajada waa soo xiray, maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye bye.